Horta oo qurbaha joogo waa horta waa qaldan yahay. Qof dhalinyaro uu ahaa, waana ciyaalka macnamada, kuwa haamishiinta ah, kuwa la yiraahdo. Horta marka horta aniga qof markii la iisoo diro saa u fiiriyay, qof dumar u malaynaya. Marka wejigiisa iyo facekiisa iyo maxay ahayd waxyaaba inuu filter u marsanaayo, inuu makeup u marsan aqaana. Horta saantan muuqaal dumar iyo horta ila yeeshay, tintiisana saan bay u ahayd. Marka maxaa gabar markaa saa u fiiriyay, okiyaalna waa qaataa. Uu markuu hadlaya dar inuu ragayaa. Marka qoraalkiisaa dib u akhriyey, waa nin ugu aflagaadaynaya. Marka hadalkiisa waxaa ku jira marka uu beenta oo dadka ka dhaadhiciyey gabadhan Wahaabi sheekh waxay xaas u ahayd uu yiri Sheekh Shibili. Waa been abuur weyn waay oo ummadda uu ku dhex faafiyey. Ilaahay baa kala xisaabtami doona, kumana cafin doona. Marka Sheekh Shibil waa qof culamo ah, Nairobi isla degan.
Soomaalida aad u jecel.
Soomaalida u jecel, fiq mutaqasis, doctora fiqhul islaami ku takhasusay, Nairobi degan, ana Nairobina deganahay. Aragti horta aan arko inaan shaashada iska arko 2019 isugu keen horeysay, mar uu shir conference weyn oo jaamacadda uma aan ka baxay, uu isagana imaado, anina aan imaado. Horta aragti aan arkay igu horeysay, wuu islaamay, ana waa salaamay. Inaan bandhigyo buug iyo shirar iyo graduation ku arko, asagana aqoon hoose ima le, ana aqoon hoose uma lihi.
Marka gef laguu geysto
waa gef la ii geystay. Aniga dadkii wuu dhintay, waana businessman u ahaa, dadkii islii furay buu ahaa. Marka taasna waa been abuur uu dadka ka gaday oo weliba usluub caadifo, views raadis, qaabka u hadlaya markaa fiirisaa, luqatul jasadkiisaan fiirinaya, body languagekiisa akhrinayay, qaab oo daciifnimo ah uu u hadlaya, uu rabo dadka inuu kusoo jeeto clip pagekiisa in la daawado. Marka kaasna waa haamish waay, ciyaal macno ma leh, waa nooca Yurub risaqa ka galay, social media ka galay waay. Laakiin beentaas uu faafiyena inay waxba ka jirin.
Waa beeninaysaa.
Waa beeninaya, subxaan Allah. Marka wadaadkaas ixtiraam iyo culimo iyo yaa anaga dhexayso, laakiin
isaga xataa in hadda raaligelin la weydiisto.
Ha, isaga xataa in raaligelin weydiisto, been laga sheego Uu dhahay Sheekh Shibili gabdhaha caayi jiruu yiri, weliba uu dhahay uu caayi jiruu yiri.
cafis la weydiisto. Waa gef kale.
Waa gef kale. Ma aqaan antaas, clipkaas maba arag. Marka laakiin ani Sheekh Shibili calaaqa nagama dhexayso, qof guura dhex marana ma ihi. Dad culamadaasuu igala mid yahay waaweyn oo waddanka joogto.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan mararka qaarkoodna dee waa dulmiyada la sameeye ka mid tahay.
Nabiga waa lagu been abuuran jiray, baahin xaashka nabiga lagu been abuurta, Caaisha radiallahu canha oo zino lagu sheegay. Horta been abuurku waa wax maxay Waa wax iska jira.
wax iska jira.
Xaqa xagee joogta hal yiri, moogtahay meesha falaaraha ku dhamaadana joogaa uu yiri. Marka in lagu caayo, lagu dacniyo, waxba ma aha.